Waalidow, Soomaalidu waxay tiraa niman dhul marin dhaya ma leh. Adduunka haddii aad martid, waxaad arkaysaa qof waalida oo kasta cunugiisa isagaa haysta, lianna adduunka waddan walba waa la wada degan yahay. Waddankan Soomaaliya waagii hore lama wada deganayn, dad muslimaha deganaa. Waayahan dambe laakiin waa laysla soo degay. Haddaad og tihiin iyo haddaadna ogeynba, waalida, horta baraarug. Waddanka waagii hore 100% muslim waayaa la dhihi jiray, nalalama deganayna, muslimaan iska ahayn. Ilmaha nagu gafaray isaakaana ahaayeen, guryahay ka soo tegi jireen, meelahooday soo cayaari jireen, ayagoon bay-a kale oo aan muslimayn la kulmin waa noo soo laaban jireen. Sidaasaan iska ahaan jirnay. Wax kaloo nala bari jiray iyo wax kaloona ogeyn midna ma jirin waagan ardada ahayn. Maanta waa nalala soo degay. Adduunkaa markaad tegtid ood martid, waxaad arkaysaa waddanka waxaa isla degan 20 nooc oo diime ah oo qolo waliba inteedii ay u tacasubayso, teedii rabto keliya. Muslin sunniya, muslin khuraafiya, shiico, muxuu ahaa, kirishtaan, bohoriye qolo la yidhaahdo, budiiste, waxaana isla degan. Qofkii ilmuu dhalay, ilmihiisii waxa uu isagu caqiidaysan yahay maan wax kale inay qaataan ma rabo. Sababtay ku suurtageli karta marka inuusan ilmahaagu waxaad caqiidaysantaha maan wax kale inuusan qaadan, sababtay ku suurtageli kartaa waxay noqotay inuu cunugiisii gacanta ku haysto. Haddii uu madaraso u diraayo, inuu isagu inta qaado oo madarasadii geeyo, markuu ka rawaxayana oo madarasadii ka soo marto, isagu soo qaato oo gurigiisii keensado, inta uu gurigii joogaayana oo asaga la joogo. Sidaasay noqotay. Waxaan marka rabaa digniintaas inaan waalidada ugu dhiibo, waalidiinta ugu dhiibo, rag iyo dumarba. Waxa waaye, maanta waddanka waana lala soo degay. Dacwo aad iyo aad u xoog badan ayaa waddanka ka soconaysa, ilaa heer ay gaareen gaaladii waddankeenna ku dadaalaysay muddo badan oo 100% muslimaan nahay ka xanaaqsaneed inay ku faanaan. Maanta waad aragteen social mediahan u malaynayaa inay ayaan dhaweed soo dhigeen 245,000 oo qof oo ayaan Soomaali kirishtaan ka dhignay. 171,000 koonfurta waaye, 8,500 waa bari, waa Boosaaso asaldhigu ah, 7,890 waa Hargeysa. Muxuu ahaa, saasay u qaybsheen. Xataa qofkii arkay waa arkay, qofkaan arkinna haddaan idiin sheegaynaa. Way ku faaneen inay gaalaysiiyeen ilmahanaga. Marka ilmahanaga aan haysanno, waalidow, oo cunugaagu meesha uu jiro ku baraarug, oo qalbigaagii Ilaahay ku siiyey, midhahaagii, beerkaagii yaan gaal kaa qaadanin. Taas waa iga dardaaranka waalidka waay.